Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dil toogasho ah ku xukuntay raggii ka dambeeyey dhacdadii dilka iyo kufsiga isugu jirtay ee loo geystay Caaisha Ilyas bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan. Cabdiqani Fantastic, wariyaha RTN ee Garowe, ayaa kasoo warramay.
25-kii bishii labaad 2019-ka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa kufsi wadareed iyo dil loogu geystay Casho Ilyaas oo ahayd gabar 13 jira. Baaris dheer kadib oo ay sameeyeen hay-adaha dembibaarista Puntland, waxay dowladdu u soo qabatay 10 eedaysane, balse baaris kadib waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay dhegaysi socday muddo dheer ay dil toogashaha ku xukuntay saddex ka mid ah 10-ka eedaysane. Saddexdan eedaysane ayaa kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Bile iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqa xukunka maxkamadda.
Qaraa'in marka la yidhaahdo, yuraadu bilqaraa'in alamaaraat, yuraadu bilqaraa'in alamaaraat waalcalaamaat alatii yustadalu biha calaa wujuudi shayin ow nafyihi, kamaa low shuuhida shaksun yakhruju min daarin madcuuran wabiyadihi sakiinun muladakhatun bidimaa, wacinda dukhuuli nnaasi daara wajaduu shaksan madbuuxan, fayastadiluuna bima ra'owhu min xaali shaksi alkhaarij min addaar calaa annahu huwa alqaatilu aladii baashara alqatla binafsihi, maca annahum lam yushaahiduu dalik. Ow yuujadu lmataacu lmasruuqu fii beyti shaksin fayustadalu bidalika calaa ana hada shaksa huwa saariq, ow ana saariqa awdacahu iyaah, ow ana saaxiba albeyti ishtaraahu min asaariq. Intaa markaan aan ka soo baxno misana qaraa'inta, waxaa la yidhi: fahal tuctabaru lqaraa'inu dariiqan min dariiqi alqadaa'i wa wasiilatan min wasaa'ili nafyi walihbaati cinda suduuri alaxkaami, bxayثu yasixu lilqaadi an ya'khuda biha wayajcalha mustanidan lixukmi? Nacam, ana sharca alislaam ictabara alqaraa'in walam yahdurha. Ma tirtirayo qaraa'inta sharciga islaamku, wuxuu ka dhigayaa wax la qabsan karo oo masalada daliil looga dhigi karo. Waxaana u daliila: waqad dalla calaa ictibaari alqaraa'in alkitaab wasunna wa aqwaalu salafi saalix.